Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alla farxadaa idiin wada maanta tiro badana oo waraan idiin wada weynan badana. Magaalo dhan oo gubanaysa, qawaariijtii oo gubanaysa, caafimaadkii, goobtii caafimaadka ugu weyneed oo gubanaysa, goobtay qaraxyada ku kaysan jireen oo gubanaysa, ayakii oo dhan oo ololaya, magaalo dhan oo isla ololaysa meeshay ka joogeen dad meeshay ugu badnaayeen oo ololeysaan kuu hayaa. Maanta qofkii warraba xil guntaa u yimaado, xil guntadaa u yimaado oo sheekh ha yidhahdo farxadaan u wadaa maanta, warar kala duwanaan u wadaa, laakiin warka duqayn hadda socotaan kuu dul istaagayaa, lagu baaba'shaan kuu dul istaagayaa. Goobta caafimaadka ugu weyneed oo qawaariijtu laheed oo Galgaduud ku taalloo la burburiyaan kuu wadaa. Waxaan kuu wadaa meeshay jabhadda ka soo saaran jireen oo ay qawaariijta ku tababaran jireen jabhadda, oo hubka ugu kaydsanaa, oo qaraxyada ku kaydsan jireen, oo sunta ku kaydsan jireen oo holcaysaan kuu haya. Isbitaalkii ugu weynaa oo ay qawaariijta dhigan jireen oo holcayaan kuu hayaa. Iga hor wareeg maantay, sheergaree tanoo kale. Maanta waa farxaddii ugu weyneed ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatee, maantayna uga dhammaatay Galgaduud. Meesha la baaba'shay, meesha lagu baaba'shay, meeshay ku gubteen ayakii oo dhanoo hol ayaan ku wadaa. Haddaad sheergarayn weydid maanta ayakaa la jirtaa, ayakaa la jirtaa maanta. Haddaad iga hor wareegi weydo, meel walbaba gelin weydid maanta warbixintan, qof soo isticmaalay raadi baraha bulshada. Waa halkay meesha gubanaysa, waa Galgaduud, waa goobtii ugu weyneed, waa xaruntii ugu weyneed hadda ay ku socotaa. Way holcaysaa weli, Allah, way holcaysaa weli. Inagubeed anigu uma jawaabo, inagubeed oo dhan halkaan igu jira. Waraa aawa dadkayga xunkaa la kac, waxa halkaan ku jira oo dhan ka tuura qadka baasirka. Waxaasoo kale anugu lama sheekaysteen. Sida qawaariijtuu ila hadlayaa, dad qawaariijta halkan iga buuxeen moogta oo dad Soomaaliya iska dhigaya. Meesha holcaysaan kuu dul istaagaya, goobtii caafimaadka ugu weyneedoo gubanaysaan kuu dul istaagaya, qawaariijtii oo aan tirakoob lahayn oo meesha lagu duqaynayo ilaa hadda ay ku socotaan kuu dul istaagaya. Xaruntii ugu weyneed ay isku aruursheen oo Cali Dheere uu joogay oo Maadkarataay uu joogay, aan hubiyey inay joogaan, ayaa holcaysa. Waa halkee? Waa Galhareeri. Kaydkii ugu weynaa ee caafimaadka waa lagu burburiyey. Qabso kow. Xeradii ugu weyneed oo jamhadda ay ka soo saaran jireenna waa lagu burburiyey. Waa labo. Gaadiidkii ugu badnaa meeshuu u yaallaiyo biijiyadii iyo wixii dhammaana waa laga burburiyey. Ilaa hadda way holcaysaa, duqayntiina waa ku socotaa. Haddaad u malaysa xil guntada inuu iska soo hadlo oo war beena iska soo tabiyo, idabamar, idabamar, idabamar. Weli waa socotaa, weliba way socotaa, hanaaw ay socotaa. Hadday ka istaagtayo ku dhihi maayo anugu, waa la kala baxayo ku dhihi maayo, way ku socotaa han ku yidhi, way holcaysaa. Qawaariijtii maanta saldhiggii ugu weynaa waa lagu quraacday. Meeshii ugu weyneed ay isku aruursanayeen oo ugu weyneed Galhareeriyay ahayd waa lagu quraacday, waa lagu tegay. Warkayga had biyo kama dhibcaan inuu yahay waxaad soo ogaataa, waxaad soo gashaa raggaa taqaana wac. Ilaa ay haddeertaan meel soo gelisa warkaan ma leh. Aniga xil guntada ahaa maanta kuu soo geliyey oo kugu horreeya dadka. Waxaan kuu xaqiijinayaa xaruntii ugu weyneed oo Galhareeri ku taallay oo qawaariijtu ay lahayd in la burburiyaan kuu xaqiijinayaa. Isbitaalkii ugu weynaa caafimaadka ay ku kaydsan jireen dhaawacyada iyo ku daaweysan jireen, daawada ku kaydsan jireen oo holcayaa. Waxaan kaloo kuu xaqiijinayaa gaadiidkii meeshay ay maaragta u yaallay, baabuurtii dhammeed oo ayaantaa dhan lagu daadgureynayay oo Galgaduud laga waday oo wixii dhammaan laga waday, ayadoo dhan waa la isla gubay. Duqayntu ma socotaa marka mase weli ma socota? Hadda iyadoo socotaan kuu soo gala aniga. Eber yaa warbixinta siiyaa is dhihi doontaa xil guntada soo maahan oo halkuu ka soo helaad dhihi doontaa soo maaha. Shaqo kumalid adigu ragga wax duqaynaya, anugu saaxiiballa ah shaqo kumalid. Waxaa adiga waajib kugu ah inaad sheergaraysid oo aad meel walba gelisid. Xalay waa anigii soo digay oo iri nimankii weeraray yihiin. Xalay warkayga inuusan bayn ahayn aan hadda kuu sheegayaa. Meeshii dhacay, wixii dhacay xalaan kuu sheegayaa. Fiiri, wuxuu yidhi waa war degdega, waxaa afka isdaray mar kale kooxda qawaariijta. Wuxuu yidhi wakhtigeedu dhammaaday ee degaanka Hawd oo uu Run Irgood Hawdka ku yaallo. Wuxuu yidhi oo Run Irgood Cali Heelle u dhexeeya qawaariijta dagaal oo maalmo ka hor la keenay deegaamadaas ayaa in dhinaca Galgaduud loo bixiyo la damcay. Amiiro beesha Murursade iyo jufada Wacaysle Abgaal waxaa diiday taliyo hoose oo jufada Daa'uud Abgaal ah. Deegaanka haddaad la joogo oo deegaanka hadda la joogo oo u dhashay, rasaas ayaa dhacday. Gawaaridiina waxaa gacanta u galeen Cabdulaahi Wadaad, nin la yidhaahdo khawaarijta ka mida, nin lagu magacaabo. Wuxuu Cabdulaahi dareemayaa haddii ay jabaan in gaadiidka qabiilada lagu dhex jabo qaadan doonaan. Sidaa darteed, fiiriyaa, haddii la jabo, ninkan Daa'uud wuxuu iska dhaadhiciyey haddii la jabo gaadiidka oo dhan waxaa qaadan doona ayakiyaa kala xisaabtamaya, Murursada halkaasi Dudub la qaadan doona isleeyihiin. Hubkii xataa xagga Daa'uud u caymiya. Waraa ragaa weli wadanimo ku jirta oo jufanimo ku jirtaa. Ka warra khawaariijta waa kala baab. Marka gaadiidka ilaa halkaas haddii la geeyo Galgaduud inay jufooyin gooniya qaataan ayuu diidan yahay Cabdulaahi Wadaad iyo nin lagu magacaabo. Wuxuu Cabdulaahi dareemayaa haddii gaadiidka qabiilada lagu dhex jabiyo ay qaadan doonaan. Sidaa darteed gaadiid badan oo dhanka Galgaduud jira reerkiisu ku doono ama wuxuu reerkiisu ugu abaalgudo ay helaan. Xog kale, waryaa, meeshan waa lagu baa. Daa'uud iyo xala waxaa isfara saaray iyo Murursade iyo oo qawaariijtii ka kala tirsan. Ma ahan kuwaas Daa'uud iyo Murursade. Daa'uud waxay leeyihiin hawdkanaga la joogaynaa, wax annaga annakaa iskale. Kuwana waxay leeyihiin ciidanka waa in la wada geeyaa Galgaduud oo hawdka laga soo baxshaa. Waa laga dhaartay xalay. Cabdullaahi Wadaad nin la yidhahda xabad ku lisay. Meel kalena way ka dhacday oo labaad, ayakana way isku laayeen. Laba dagaalaa dhacay. Dhaqdhaqaaqii xala aan soo sheegay oo ay yaacayeen, ayakaa isleynaya oo isku gurmanayay. Taas waxaa kasoo dib haddana kasoo dababaxday saacaddan aan kula hadlayo meeshii la dhihi jiray Galhareeri aa lagu gala oo ayakii ugu tirada badnaa ay joogeen, xaruntii ugu weyneed ay ku taallo. Ninkii Cali ahaana lagu sheegay, Cali Dheere iyo Mahad Karate inay joogaan la xaqiijiyey, la soo xaqiijiyey. Meeshii ayada ahayd maanta lagu galay, way gubanaysaa. Goobtii caafimaadka waa gubatay, goobtii kaloo ii sheegeen oo ay jabhadda ku tababaran jireen waa gubtay, way gubatay. Goobtii hubka qaraxyada lagu kaydin jiray waa gubatay, way holcaysaa ilaa iyo hadda aan kula hadlayo holcaysaa. Guushii ugu weyneed xala waxaa idiin soo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaalka maanta bilaabayo, dagaalkana saas ku furmi doono aan idiin soo sheegay, wuuna furmay. Waxaan kaloo kuwa xaqiijinayaa Daa'uud inay diideen baabuurtoodii, gaadiidkoodii oo qawaariijta ku jiray ay hawdka la soo galeen. Ayakaya kuwii Wacaysle uga jiro oo qawaariijta ahaa iyo kuwii Murursada uga jiro oo qawaariijta ahaa iyo kuwii cayrka kale uga jiro oo qawaariijta ahaa, iyakiina ay kala faataxaysteen oo ay kala tageen. Jufa lama yidhahdo kuwaas, waa qawaariij Ilaahay ka dheeraaday. Jufana ma ahan, waa niman qaa'iliina oo dhowr iyo toban sano dadka gumaysanaya oo baaba'sanayay. Waa go-een maantay, way baaba'een, waa hoogeen, gacantoodiyaa maratay meeshii ay isku haleynayeen oo islahaayeen ciidanka aa kasoo daadguraysiin, aafta horena aa ciidamada kala dagaashiin. Galhareeri diyaaradda inta u dabamartay maanta laqada. Sirdoonkaas wixii soo fuliyey waa u mahad celinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahad celinaynaa. Dowladda ciidamada Soomaaliya waa u mahad celinaynaa. Qawaariijtu Galgaduud waa uga dhammaata maantay, soo afjaranta. Anaa kuwa xaqiijinaya, inta kalena wayse soo wada dhiibayaan ayakoo habqanaan kuu sheegayaa maantay oo wada habqanay imaanayaan. Nin walbaba jufadiisii u ordayaa. Waatay xalay isdagaaleen oo u dagaaleen Wacaysle iyo Abgaal iyo Murursade iyo ay saddexdooda u dagaaleen, oo nin walbaba leeyahay hubkayga anigu beesheeda la dhex joogayaa, welina qawaariij uu sheeganayo. Ma ahan maaragtay, ma ahan maaragtay nin qabiil ah ma ahan, waa nin qawaariij oo Ilaahay ka dheeraado, Ilaahay ka furto oo aan dadnimo lahayn oo dadkiisa dullaystay oo dadkiisa baaba'saday. Waxaan kuwa xaqiijinayaa maantay Galhareeri in lagu quraacday oo ay eber noqotay. Kabacdi maanta dambe Galhareeri haddaa ka maqashay qawaariish aa ku gabanaysa, xil guntada ha waraysan. Way joogi karaan inta ciidamadu tagayaan, waa joogi karaan, laakiin saldhigay joogaan male, meel isku daaweeyeenoo dambe male. Qaraxyadii hubkii oo dhan waa laga gubay. Qaraxyada ugu waaweyn oo dhacaya waa hubkii meesha lagu keydin jiray qaraxyada ahaa. Kiimikadii waa laga gubay. Baabuur qaraxyaa meesha taalla waa isla gubteenaa la yidhi. Bugta iyo bacda ka yeeraysa meesha, anugu rag badan oo saaxiibahan ku leeyahay, bugta iyo bacda ka yeeraysa waxaan xaqiijiyey oo aan kaloo rabaa inaan idiin sheega dadka deegaanka Galgaduud rag badan oo badan oo badana u mahad celinayo, nimanka neceb iskana dhex jooga oo ay dantu dhex dhigtay aa jira. Waa u mahad celinayaa nimankaas. Wax badanaan idin xifdiyey, idima sheegin magaciina, ma soo gudbin weligiina. Qof bili aadana oo wax iisoo sheegay ma soo gudbin magaciisa. Waxaan magaciina soo gudbin doonaa markaa guulaysatiin Oo ay khawaariijta laga guulaysto oo maantay la yidhaahdo khawaariijta waa ka wada baxday. Intii igala shaqaysay khawaariijta jabkeeda waa soo tirin doonaa, waana ii qoran yihiin, waana ku mahadsantihiin. Ninka ii soo sheegay inay Galhareeri gubanayso, holcaysa, oo qofkii ugu horreeyey iga dhigana waa u mahad celinaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Warkaygu waa biyo kama dhibcaan. Dib u soo baar Xilguntada warkiisa. Xalay waxaan kuu soo sheegay nimanka inay dhaqdhaqaaq wadaan oo meel ay ku socdaan, ayakaana isweeraray. Anugu waxaa islaa meelay weerar ku yihiin oo tabartaas inay leeyihiin aan xalay iska dhaadhiciyey tabar, laakiin ma lahayn. Ayakaa isku maqnaa, isweerarayey oo isku socday. Waxaana soo raayey oo hubkii lalahaa Galgaduud ha loo celsho, dib ha loo soo celsho, ku adkaaday ninka la yidhaha Cabdulaahi Wadaad, ninka la yidhahdo Daa'uud inuu dhashaa u malaynayo, hawdka ku jira Ruunirgood. Ninkaasaa xalay soo cayrsaday qaybtii kale hubkiina. Meel kaloo labaadna way isku dileen xalay oo aan magaceedii iloobay. Ar magaceedi maxay ahayd meeshii labaad? Haddaan kuu sheegaya meeshii labaad xalay way isku dileen. Laba meelood ay xalay isku dileen. Nimanku waa go-een, ma noola. Meeshii labaadaan kuu sheegaya waxaa la yidhaha xalay waxay dagaalka ku dhex maray khawaariijtii tuulada Ceelmaygaag. Ceelmaygaagna waa isku laayeen. Laba meelood ay xalay isku laayeen waa hawdka Ruunirgood iyo Ceelmaygaag meel la yidhahdo. Labadaas meelood ay xalay isku laayeen. Labaduba beela ahaanay isku dileen, way kala amar diideen. Nimankii amiiradaha ayaa kala amar diiday. Anugu mahaygaan joogaya, anugu meesheedaan joogaya, aduu bartaada ka dagaalan, dadkaaga dufaaca, dadkaygaan dufaacanaya. Xabadna caloosha waa laiska geliya, waana la kala adkaada xalay. Ragaa duurka loo diroo la cayrsaday. Soo hubiya Xilguntada warkiisa ee dabamara Galhareeri in maantay ay khawaariijtii isdul saaran tahay oo maanta lagu quraacday oo qadi iyo quraacba ay labadooda isku yihiin. Soo hubiya ee dabamara. Aad iyo aadaan idiin salaamaya, wararkaa idiin soo xulaya, waa idiin soo noqonaya. Caawo kale ma maqnaado. Waa habeenimadan doobiyo oo baqleeyo oo meel walbaba jiiro. Waa habeenadii farxaddayda ahayd. Wadaadkaas Xasan Shiiqaan u mahad celinaya oo gartay inuu cadowga ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed. Aan u mahad celinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Guulayso. Wax aad samaysay qof Soomaaliya ma samayn oo adiga kaa horreeyey ama kaa dambeeya ma samayn doonaa isleeyahay. Khawaariijta aad la dagaashay oo cadowga ah oo na baaba'satoo na gumaysatay oo dhulkanaga iyo deegaankanaga naga soo ceyrsatay, aad lacag aa adduunka soo weydiinayso oo aa weliba aan ognahay inaad dhaqaalo kugu filan haysay aad kula dagaashay oo adduunkii dhammaa u hoos fadhiisata, waa kaaga mahad celinayaa. Ninkii waxgala oo caqli leh amaalkaas wuu ku hayaa, Xasan Shiikow. Ninkaan waxgala ahayn oo caqli lahaynna amaalkaas kuma hayo. Waxaan ogsoonahay sidii maxaa Cabdullaahi Farmaajo inaad filada Soomaaliya dhex fariisan kartay, ku dhamaysan kartay xukunkaaga adoo qofna la dagaalin, nimankaana la shirkoobi kartay oo ciidanka a qaar dhex ku dhex dari jirtay oo ciidanka ku dhex dari karto oo aad shirka iyo sheer ka dhigi karto. Waa kuwa adiga kasoo qabanaya ciidanka dhexdoodii boqolaal lagu daray hadda ka hor. Kala siisiib dhaqluhu waa badan yahay. Aad baan kugu mahad celinayaa dadka sheergareeyey, dadka i fiirsanayey, dadka maaragtay ila jiro garabkayga ah oo Xil Guntada la jira. Update-ka ugu wanaagsan oo kastoo soo gala anaa ku soo gaarsiinaya. Ka shaqaysa video walboo soo dhiga meeshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.